Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaadkii sanadka 2022 waxaa dunida ka baxay dad badan oo magac dheer ku lahaa dunida, kuwaas oo geeridoodu ku timid sababo kala duwan. Waxaan liiskani ku eegaynaa 10kii qofood ee geeridoodu ugu saameynta badneyd 2022, walow ay jiraan shakhsiyaad kale oo muhiim ahaa oo dunida ka baxay. 1. Boqoradii Britaniya Queen Elizabeth oo ahayd boqoradii ugu muddada dheereed ee taariikhda UK ayaa 8dii bishii Sebteembar geeriyootay iyada oo jirta 96 sano. Queen Elizabeth ayaa ahayd boqorad tan iyo 1952kii, markaasi oo ay beddeshay aabaheed Boqor George, waxayna xilka boqortooyada haysay 70 sano. Qofkii labaad ee dunida ka baxay wuxuu ahaa Allah u naxariistee waxaa 18kii Agoosto 2023 isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa shakhsiyaadka lafdhabarta u ahaa fanka Soomaalida. Hadraawi wuxuu sameeyay riwaayado, heeso iyo buugaag caan ah. Wuxuu ahaa nin jiray 79 sano. Qofkii saddexaad ee dunida ka baxay wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyay ee Midowga Sofiyiinta soona afjaray dagaalkii qaboobanaa ee aan dhiig ku daadan, balse ku guuldareystay in uu ka hortago burburkii Midowga Sofiyeeti, ayaa geeriyooday isaga oo 91 jira. 30kii bishii Agoosto wuxuu saxiixay heshiisyo dhimis hubka ah oo uu la galay Mareykanka iyo iskaashi uu la sameeyay quwadaha reer galbeedka si meesha looga saaro caqabadaha adag ee siyaasadeed, militari iyo fikir ee kala qaybiyay Yurub dagaalkii labaad ee adduunka, loona keeno dib u midoobidda Jarmalka. Qofkii afraad wuxuu ahaa Allah u naxariistee Sheikh Yuusuf Al-Qaradawi oo ahaa caalim weyn. 26kii Sebteembar 2020 isaga oo jira 96 ku geeriyooday waddanka Qatar, waxaana uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ururka Ikhwaanul Muslimiin Masar laga mamnuucay. Al-Qaradawi ugu noolaa dalka Qatar wixii ka dambeeyay markii militariga Masar ee uu hogaaminayay Al-Sisi afgambiyeen dowladdii ay hogaaminayeen Ikhwaanul Muslimiin. Dalka Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa Qaradawi ku daray liiska ururada iyo shakhsiyaadka argagixisada ee 2017kii ay dartood xiriirka ugu jareen Qatar. Waxa ay beenisay eedeymahaas. Qofkii shanaad ee dunida ugu saameynta badnaa ee ku geeriyooday wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Japan Shinzo Abe ayaa toogasho lagu dilay 8dii Juulaay goob ay ka socotay olole doorasho, isaga oo ku geeriyooday da'da 67 jir. Dilka siyaasigii ugu caansanaa ee Japan ayaa yimid iyada oo Japan ay leedahay mid ka mid ah xeerarka ugu adag ee xakameynta hubka. Qofkii lixaad wuxuu ahaa Luc Montagnier oo u dhashay Faransiiska kana mid ahaa saynisyahanadii helay fayraska HIV kuna guuleystay abaalmarinta Nobelka ee dhinaca daawada ayaa geeriyooday bishii Febraayo 10keedii, wuxuu ahaa 89 jir. Qofkii toddobaad waxay ahayd Madeleine Albright oo ahayd haweeneydii ugu horeysay ee xoghaye arrimaha dibadda ka noqotay Mareykanka ayaa ku geeriyootay cudur kansarka 23kii Maars 2022. Madaxweyne Bill Clinton ayaa Albright u doortay diblomaasiyadda ugu sarreeya Mareykanka sanadkii 1960, waxayna xilkaas kusoo shaqeysay afartii sano ee maamulka Clinton. Waxa ay horey u ahayd safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ahayd 84 jir.
Horey waxaan usoo sheegay inaan sharaxi doono 10 qodob, haddana waxaad iga haysaan 7 qodob. Qodobada dhimanna waxaan soo gelin doonaa fiidiyowga xigo. Mahadsanidin.